Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland meel walba ay ku nool yihiin. Waan salaamayaa, salaanta ha iga gaarto. Waan jeclahay, waa dad aad igu weyn, waa halkan kusoo koray Boosaaso. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, Allah subxaanahu watacaala hadduu yiraahdo doorashada, haddii qof walba cod ay tahay, waxaan ka codsanayaa shacabka inay doortaan madaxweyne, ay u doortaan Asad Diyaano, insha Allahu tacaala. Guuleyso.